Ciidamada waxaa ka dhex dhaco waxa la yidhahda taagtaag. Taagtaag ma bannaano, liif garaac ma bannaano, qof in la handado ma bannaano. Carab iyo ilkaa isugu dhow waa isgaari karaan, waa isqaban karaan.
Garsoore Maxamed Maxamed Cumar Samajecel oo ka mid ah garsoorayaasha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta wacyigelin u sameeyey cutubyo ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed, kuwaas oo ka howlgala maxkamadaha dalka, wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta.
Waxaa laydinka rabaa haddii askari walba.
Garsoore Samajecel ayaa ciidamada kala hadlay adkeynta amniga.
Marka qaybtii nooga soo aaday haddii aan nahay asluub, goobaha uu qaranka noo igmaday inaan gacan bir ah ku qabanaa layska rabaa. Tusaale, xabsiga ama xabsiyada dalka goobaha ay ku yaalaan in gacan bir ah ay asluubta ku qabato waa la rabaa. Horta waa midda koowaad. Labo, sidoo kale goobaha ama dhismaha ama xarumaha uu qaranka noo igmaday, sida meesha aanu joogno ee wasaaradda cadaaladda aynu ku dhegan tahay wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka, in ayadana gacan birah lagu qabta waa la rabaa. Sidoo kale maxkamadaha dalka iyo xeer ilaalintii iyo meelaha ku shaqeeyaan in gacan bira lagu qabto, waayo goobaha ah soo tilmaana hadda military ma maamulaan oo ma hayaan oo amnigooda gacanta kuma hayaan, buliisna kuma hayaan. Yaa loo igmaday? Asluubaa loo igmaday. Inay biyadees noqoto lama rabo. Ciidankiina intiina badan waxaa isugu jirtaan rag isyaanaha iyo rag dhibow ah. Si guud qof walba markuu ciidanka dhibowga ah ka soo baxayo waxaa la baraa waajibaadka. Waxaa laga yaabaa qof inuu tababarka gadaal ka soo gaaray. Waajibaadka asluubta loo igmadayaa rabaa hal mar inaan dusha mariyo. Kow, waajibaadka ciidanka asluubta waxaa ka mid ah haynta iyo maamulidda xabsiyada dalka. Labo, xanaaneynta iyo barbaarinta ubadka Soomaaliyeed ee aan lahayn cid daryeesha noloshooda mustaqbalkooda. Saddex, haynta, daryeelka, dibubulshaynta iyo waxbaridda maxaabiista ay soo xiraan maxkamadaha dalka. Ka qayb qaadashada dibudhiska dalka, ka qayb qaadashada sugidda amniga dalka, ka qayb qaadashada wax soo saarka dalka. Intaas waa waajibaadka ciidanka asluubta loo igmaday. Markii aan ka soo tago, waxa koowaad ee aan isfarayna waxaa waaye.
Sidoo kale garsoore Samajecel wuxuu carabku ku adkeeyey in loo fududeeyo muwaadiniinta dacwooyinka u imaanaya maxkamadaha dalka.
Waxaad joogtaan ama la idinku aaminay goobaha goobta ugu muhiimsan oo ay ka mid tahay wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo maxkamadaha dalka guud ahaan, sida xeeraalinta iyo maxkamadaha. Dad shacab ah ayaa u soo adeeg doonto. Waxaa laydinka rabaa inaad si siman ula macaamishaan, u soo dhoweysaan, u qaabishaan. Qof baa dhibano ah, qof baa markhaati ah, qof baa dacwadda meesha ka dhaceyso usoo daawasho tagayo. Waxaa laydinka rabaa soo dhoweyn, waxaa laydinka rabaa feejignaan, waxaa laydinka rabaa inaad amnigooda sugtaan oo weji furan lagu soo dhoweeyo, iyadoo amniga gacan birah lagu haynayo, inaan qofna lagu buuqin, qofna aan laga celinin. Meeshan waa meel loo soo doonto adeeg cadaaladeed. Waxaa laydinka rabaa nidaamka iyo habraaca u degsan amniga idinkoo marinaayo inaad gacan furan, weji furan, qalbi furan kusoo dhaweysaana laydinka rabaa.
Wacyigelintan ayaa ku soo aadeysaa dardargelinta shaqada ay u hayaan ciidanka asluubta Soomaaliyeed guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda cadaaladda, iyadoo garsoorku ka soo laabanayaan fasaxii sanadlaha ahaa.
Waa ogtihiin sanad cusubaa la galay, maxkamadaha shaqadoodu dib ayay u bilaabi rabtaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxaa laydinka rabaa firfircooni, feejignaan in laydinka helo.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.